Rasuulillah. Waxaan salaamayaa dhammaan baaweynta saxaafadda maanta halkan fadhida. Farxad gaara ayaa aniga ii tahay inay maanta halkan isugu yimaadaan warbaahintii Somaliland, raggii ka howlgeli jiray, rag 100 ku dhowaada. Waxaan ka xumay horta hablihii maanta waa laga yimi. Maxaa dhacay hablihii looga yimi? Laba hablood oo qulaa, midna halkaa iga muuqataa, midna halkaa. Ma garan karayo inay miidii ka baxeen habluhu iyo in dee ay raggii ka yimaadeen. Run ahaantii madashan maanta la isugu yimi ee uu guddoomiyaha xisbigu marti qaaday miidiyaha, sidaa loo sheegay ujeeddadeedii waa la qeexay. Anigu marna miidiyahan ka mid ahaa, odayaasha miidiyaha ayaan ka mid ahay, marna xogayaha guuda xisbiga ayaan ka mid ahay. Waxaan hadalladayda markaa u badnaanayaa bal horta taageeradii miidiyaha, si miidiyaheenu kusoo bilaabmay iyo halka aynu maanta marayno. Waxaynu u baahannahay maanta, waxaynu u baahan, ma la maqlaya imka? Saas okay. Inaynu bal hadda xoogaa iska sheekayno saynu la soconno. Miidiyaha Somaliland aasaaskeedu wuxuu la bilaabmay qarannimada Somaliland. Wax badan ayaa laga soo shaqeeyey. Raggii aasaaska u ahaaba runaantii aniguna aan ka mid ahaa. Raggii jilbaha u dhigay waxaa ka mid ahaa Wayanbaa halkaa fadhiya, Faysal Farfarlaa fadhiya, waxaa fadhiya rag kaloo halkaa. Waxaa iga muuqda Muuse Jaambiir, waxaa halkaa iga muuqda ninka layaa Weji. Odayaasha saxaafadoo dhan runaantii way wada joogaan. Wixii aan magacooda dhaafayna dee waxaan malaya lama wada gaarsiin karayo. Runtii miidiyaha markaynu ka hadlayno Somaliland, marbaa waxay ahayd fayaro farakutubsa. Waxaan garanayaa mar saxaafadda Somaliland oo dhan aanu 12 xubnood oo qura ahayn. Hadda gebigeeduba 12 nin oo keliya ayaanu ahayn. Maanta waad aragtaayo halkan 100 iyo dheeraad baa fadhiya, in ka badoo kalena way fadhidaa. Waxa ay ku aasaasnayd oo saldhiggeedu ahaa dhismaha qarannimada Somaliland. Maantana waa ayaan ahay mahadii haddii intaas oo institution oo ka tirsan saxaafadda Somaliland, telefishinadii oo batay, wargeysyadii electronic mediaha ama wargeysyada media ku samaysan electroniga, social mediahii, dhammaan wax alla wixii oo dhami ay halka ay ku salaysan yihiin. Markaynu arrimahaasoo dhan ka hadlayno, waxaynu u baahan nahay runtii wax soo bataa dhibtoodana way leeyihiin, khasaarahooda iyo faa'iidadooda intaba way leeyihiin. Wax weyn bay miidiyii u taray qarannimada Somaliland, maantana u hayaa. Waxaad sid moodaa kolley in ay badashadaas lafteeduna in wax badan ay kusoo kordheen oo aan magaranaysaa ay u baahan in la koriyo, in la kobciyo, in ay tixgeliyaan, magaranaysaa dee ethicskii la ilaaliyo, in wax badan laga warramo. Xukuumaddu uu ka saaran yahay waajib sidii loo kordhin lahaa ee institutionska dowlad miidiyaha kor loogu qaadi lahaa. Ururka saxaafaddu isaguna inuu u diyaariyo miidiyaha koritaankeedii iyo kobcinteedii, iyo inay dhammaanba dhallinyarada hadda halka joogtay faraha badan ay aqoon kororsato ayaa muhiim oo runtii loo baahan yahay. Waxaa jira wax badan oo aynu hadda diidno ama aynu idhaahno malaa ethicska saxaafadda way seegeen baa runtii halka ka yar muuqata. Markaynu eegno waajibaadka laynooga baahan yahay markaynu saxaafad nahay, saddex qodob ayuuba horta ugu muhiimsan ama inay ilaaliso runtii oo ethicska saxaafadda iyo shaqadeeda koobaya ama kobcaya. Waxaa ka mida markaynu eegno waxaa muhiima, kow, ninka suxufiga ah ee hawsha saxaafadda ku dhex jira saddex arrimood oo uu ilaaliyo waxaa ka mida ugu horreynaya, kow, professional responsibility ama mas-uuliyad xirfadeed ayaa horta saaran. Waxaa kale oo loo baahan yahay inuu ilaaliyo wax la yidhaahdo legal responsibility ama mas-uuliyad sharci. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu ilaaliyo social responsibility. Markaynu idhaahno waa inuu professional responsibilityga ama mas-uuliyadda xirfadeed saaran, kow, waxaa waajib ah ninka saxafigii inuu marka u horreysaba si uu professionalkiisa u ilaalsado inuu yeesho aqoontii saxaafadeed ee uu lahaa, inuu ku dhaqmo maxaa saxaafadda u diidanta kaa mamnuucaya inaad qorto, maxaa lagu ogol yahay, seebaad u gudubtaa waajibkaaga saxaafadeed.
Sideebaad war ama faallo u kala saari kartaa? Sideebaad u gudan kartaa inaad diyaarin karto program telefishin oo muhiima? Inaad horta aqoontaasu inay basekeedu inoogu dhismaada waa mid waajibo iyada muhiima. Taas waxa weeyaan waa waajibaadkeena saxaafadeed aynu u baahan nahay inaynu isfarno, aynu ku dadaallo. Social responsibility markaan nidhaahno, bulshada aad u adeegayso waxaa kaa saaran dee waajibaad iyada lafteeda. Waajibkaasi waxa weeyaan, kow, inaad u gudbiso war dhisan oo run ah oo xaqiiq ah oo miisaaman oo aan been iyo buunbuunin midna ku jirin. Waxaynu u baahannahay inaynu ilaalino maxaa mujtamacaas loo ogol yahay inaad u gudbiso, inaad ka ilaaliso cayda, inaad ka ilaaliso dacaadaha, inaad ka ilaaliso waxyaalaha kicin kara dareenkooda, inaad waxyaalaha diinta taabanaya, cultureka taabanaya, siyaasadda taabanaya, abuuri karaya kacdoon bulsho ama ay dadku diidi karaan. Inaynu taana ka ilaalina iyadna waa mid noo waajibo, aynu ka adkaano professional responsibilitygaas, social responsibilitygana aynu ilaalino. Waxaa kaloo inoo muhiima iyadana inaynu ilaalino legal responsibility wax la yidhaahdo. Taas maxay noqonaysaa? Dee dal marka aad joogto waxa weeyaan sharci bay leedahay, sharciga lagu dhaqmo. Haddaad iminka joogto China, Ruushka ama waddamada aanay saxaafaddu xorta ahayn, sharciga ay leedahay inaad ku dhaqanto weeye. Inaad tidhaahdo waa la cunsuradeeye ama waa la saxaafadda waa la cabriyey maahe, dalkaasi ama haddaad ka shaqayn karta ka shaqee, haddaad ka shaqayn karina ka tag baa muhiima. Innaga run ahaantii xisbiga Kulmiye iyo saxaafaddan xidhiir wanaagsan baa ka dhexeeyey oo ay wada lahaayeen oo ay wada shaqayn jireen. Maaha markaynu ka hadlayno saxaafaddu iyo marka la yidhahdo institutional, political institutional ama political party ama political organ, waxa dhacda way isdiidaan. Waxaa loo baahan yahay saxaafaddu inay shukaansato iyadu, in ay haddii albaabka laga xidho ay daaqadda ka soo dhacdo, in haddii daaqadda laga xidho ay faamleer ka soo dhacdo, inay waxa ay doonaysaa waa wara xidhiir wanaagsan ay la yeelato iyo macaamil wanaagsan axsaabta siyaasadda. Inta badan ninka siyaasigii isagu saxaafadda uu ka cararaabaa laga yaabaa, laakiin saxaafaddu inay ka cararta maaha, inay kusoo dhawaato weeye. Saaxiibtinimo wanaagsan inay ka dhaxayso weeyaan. Haddaba waa kuwii bal Kulmiye iyo saxaafadda inoo isku wanaagsanaan jireen. Maxaa sababta keenay? Ma anigaygii saxaafadda ahaan jiray ee odayaasha saxaafadda ka mid oo carruurtaydii baa mushkiladu tahay? Ma guddoomiyaha xisbiga musharaxa abaa faraalaga qaada? Ma saxaafaddaa faraalaga qaada? Taa inaynu soo dhaweynaa ayaa muhiim ah oo loo baahan yahay in la waxeeyo. Anigu waxaan u taaganay, waad la socotaa, waxaan ahay ninkii ugu xadhiga badnaa saxaafadda Somaliland. Waxaan ahay rikoorka aan hadda haysto waa rikoorka the most arrested journalist, not in Somaliland, Soomaaliya, East Africaba. Ma ogolaan karayo ama damiirkaygu ma ogolaan karayo xisbi aan ku jiro iyo xukuumad aan ka tirsanahay midnaba in ay saxaafadda xidhaan. Dagaal baa taa kaga soo horjeeda, laakiin waxaa muhiima inay saxaafadduna iyadna ethicskeedii inoo ilaaliso oo ay dhowrto. Halkana waxaa idin taga Cabdikariin. In yar baan kusoo koobaya, sheeke yar baan idinka sheekaynaya. Berigii Allah u naxariistay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka mid ahaa xukuumadda uu madaxweyne ka ahaa, ayuu maalin Berbere oo haamaha shidaalka wax yari ka jirjireen ayuu wafdi u diray. Haamaha shidaalka berigaa waxaa xukumi jiray oo haystay nin wanaagsan oo la yidhaha Maxamed Xuseen, nin aada wanaagsan. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa sodog u ahaayo uu inantiisa qabay. Markii ay soo noqdeen wafdigii ayaa nin aada u kaftan badan oo wasiir ah oo la yidhahdo Oomane ayaa isagoo Cigaal la kaftamay wuxuu ku yidhi, markii waa balka warrama Berberesi waa see xaaladdeeda, ayaa wuxuu yidhi: "Madaxweyne, Berbere haddaan laga qabanin ninka haamaha shidaalka xukumaa," haddii waa Maxamed Xuseen sodogga u ahaa, "Berbere way rogmanaysaa iyo dowladdu." Cigaal baa wuxuu yidhi: "Waryaale, malaha ninka inantayda curad qabaa dowladda aan madaxweynaha ka ahay malaa ridi maayo," buu yidhi moogta. Maalintii dambe haddana ayaa wasiirka awqaaftu shir la isugu yimi ayaa wuxuu yidhi: "Madaxweyne, saddex wadaad oo ka shaqeeyo raadiyo Hargeysa haddaan laga qabanin oo uu Sheekh Dirir ku jiro, way rogmanaysaa dowladdu." Maxamed Siciid Gees oo wasiir dowladda ka tirsanaa ka mid ahaa markaa, Maxamed Sheekh Cumar Diriirna seedigii ahaa, Sheekh Cumar Diriir qabaa, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, malaa dowladda aan ku jiro, dowladda aan wasiirka ka ahay, inanka ah inantooda curad qabaa malaa ridi maayo," buu yidhi moogta.
Iminka waxaan taaganahay malaa saxaafadan odaygeedii ka mid ah halkaa joogaa xisbiga Kulmiye ma doonaysa inay rido. Soo waxaan ku soo dhaweynaynaa xiriir wanaagsan, macaamil wanaagsan, la shaqayn wanaagsan. Waxaa laalayaala waxa xisbiga Kulmiye ee xukuumadda dhex yaallan ay ka xumaadaan anigaa lay qabsanaya. Waxaan leeyahay guddoomiye, saxaafaddu inaguma taagno anaa saxufiyahe, bal saxaafadda aan aasaaskeedii ka mid ahaa xisbiga Kulmiyena uma jeedayso, waxay ula mid tahay xisbiyada. Ma doonayna in loo nacamleeyo xisbiga Kulmiye, ma doonayno in loo guulwadeeyo, ma doonayno in looga eexdo axsaabta kale, laakiin waxaan doonaynaa in intiis wanaagsan aynu ku wada shaqayno oo dhexdhexaadnimo ah. Annagana gacan kulula naga fidina, idinkana macaamil wanaagsan baan idinka rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.